Aragtay 10-kaas sano inta la kala baxaya, ma aragtay, 10 sano la wada joogo, waxaa tiri Ciro arrintaas kuma dhaco, madaxtooyada loogu gelayaa. Marka dhowr jeer waxaa kaa maqlay adoo dhahayo waqooyi bari ama beesha Dhulbaante sida Cali Khaliif oo kale si fudud baa lagu soo xareyn karaa, adoo ogsoon aas-aaskii Somaliland 91kii afkay u dhacday, isimaa shir iskugu yimaaday isimada intooda badan beesha dhexe. Kadib go'aan bay soo saareen, go'aankaasna waa go'aan aan laga laaban karin. Sidoo kale waqooyi bari ama SSC ama maamulkan bilowgiisa guddi 33 baa isku yimi, waxay soo saareen, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Kadib February 6 2023 inayadaa jeclahay, isimadii go'aan bay soo saareen oo waxay dhaheen Puntland ma nihin, Somaliland ma nihin. Kadibna ugu dambeyn waqooyi bari waxa la yidhaahdaa meesha lagu aas-aasay. Marka ma is leedahay arrinta xagga Somaliland waxaad leedahay hadalkaaga taa u dhigtay Somaliland madaxweyne ka mid ah kuma dhaco inuu koonfur ku laabto ama midnimada soo celiyo oo madaxtooyada loogu gelaya, dhib baa la gaarsiinayaa ama impeachmentaa lagu suubinayaa. Taas waa point, laakiin sidee dhinaca kalena aad uga dhigaysa arrintooda arrin fudud oo ma aragtay sida Cali Khaliif oo kale aad leedahay waa lasoo xareynayaa? Arrintaa masalada logicii waa ku dhacday mise xoogaa bias baa tahay oo baasha cadaalad kama tihid? Waana kuu soo celiya.
Firdhiye iyo nin Laascaanood joogiyo garaatoona caawa ma odhan karo aynu Garowa ku noqono ama Hargeysa. Taasi waa waaqac jira. Tan kalena ma samayn karo oo de waabay shiidayaan. Waqooyi barina nin kasoo horjeeda maihiye, waa maamul dhisan oo jooga oo yaala oo ismaamula oo dadka nabadgelyo ku leeyihiin oo qurux badan. Aqoonsigana Xamar buu ka sugaya, Liibaan kama sugayna, lagama hayo. Booqashadana Xasan buu ka sugaya, Liibaan boodharkiisa magaalada lama surin. Marka anigu kamaba soo horjeedo totally and absolute. Ani waxaan aaminsanay waqooyi bari in maamul buuxa oo jooga uu yahay, xadkuna uu muqadas yahay. Su-aal kale.
Okay, Libano, personal wey su-aashan. Ikaadi, ikaadi, Cabdixakiin, waa personal. Libano, marka ugu horeysa heesaha ma dhegeysataa? Haa iyo maya.
Midh Saare Halganuun.
Maya, heesaha ma dhegeysataa? Haa iyo maya.
Haa, Saare Halgan baan dhegeystaa.
Okay, ma jacaylkaad dhegeysataa mise wadaniga? Heesaha noocee dhegeysataa?
Inta badan wadaniga. Heesaha kacaankan aada u dhegeysan jiray oo xikmad bay lahaayeen. Weligaa berigaa dowlad baa jirtay, iminka odhan doona waa faqashay. Berigaa dowlad baa jirta oo xikmad bay lahaayeen oo dowladnimada iyo tiyaatarka iyo hawsha iyo abwaanada u waaweyn baa hagaajin jiray. Heesaha kale in dhegeystaana waa Jabuuti oo waxa weeye iyadana intii Soomaaliya burburtay iyadaa la yara wareegtay oo wixii dee CD maaha. Xaggan Somaliland tana gabadha Sahraalka laydhaa ayaa iyaduna aad yani wax xikmad leh ka hadasho, heesaheedu xikmadda yihiin. Marka xagga xikmaddan heesaha ka dhegeystaa, jacaylkana
Marka waa wadani, waa heesaha gubaabada dhegeysataa.
Jacaylna dee guur Soomaaliyeed iminkaaba igu horreysay. Inta hore ajaanib iyo meelahaasaan meermeereysan jiray, iminkuuba igu dhacayo. Marka inantaa Garxajise Cali Siciid ayaa runtii aad u jeclaado. Iminka intaa dambaan dhegeystaa. Iminka heestan aan maanta shidaya igu dambeysay barnaamijkayga, waagii baryeen isbaridinaba waa isu qaadnaa. Marka iyana qaybteeday qaadataana qaybtayda. Markaanu ilmaha yar dibadda u saarno ama aan hudheelada ka cashaynayno ama aan jidka soconno ayaanu soo wada qaadnaa. Marka waagii baryeen isbaridinaba uu biirayaa, sayana tirahdaa sii badanaya. Marka iminka markaan Carabaa joogay dee camal kale maan ahno, labadaydun bay seegaynay. Marka ilmaha yara dhexdaanu intaynu gelilun baanu dee heestaa jiibinaynay. Guriga markaanu subax hore soo toosno ama wada quraacanayno heestaasaan shidanayay. Marka caawa aan ku idaacadda baan yargelaya iyo yar sug. Markaasay bal waayo waan ku daawanaya. Ba heestii ugu dambeysay marka iyadaan ku xasuusinaya, waagii baryeen isbaridinaba marka hoosta
Wuu sii badanaya heesta geenye iyo geenye iyo iyo geenye iyo Iyo ninkii waa gartay.
dee jacaylna ciidagalaan u hayo weliba. Ha, marka heesta jacaylna dee ciidagalaan u hayo, annaga u dhimanay, laakiin aniga weyne buu igu galay inkaartu halka igaga dhacda.
Marka nin jacaylkana daneeya, heesaha jacaylkana dhegeysta, wadanigana dhegeystaata.
Ha, jacaylka intii iminka sanadkan u dambeeyey ee Soomaalida guursadayba ayaa jacayl iigu horreysay. Beriga hore dee jacaylka af carabi iskumaanaan fahmayn, af carabida maan aqoon.
Okay, intii hadda burburka Okay, intii hadda burburtay Soomaaliya ee dadku iska qabaa'il noqdeen, ma heesaha Somaliland lagu gubaabiye ee gubaabada ee wadanigaad dhegeysataa mise heesihii hore ee kacaankaad dhegeysataa?
Beriga hore reer Marookaan la xidid May, ilaa iyo dagaalkii 77 heesahoodii, heesihii kacaanka oo dee kacaanka kacaannimo kama dhex arkaye, waxaan ka dhex arkaya xigmadii ku dhex jirtay ee heestii maalintii shalay idaacadda waxay iga baxaysay maalintii tole, dhoohane haddaanahay adna dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay. Saado Cali Khadradda Ahir baa wada jiibinayay.
Laakiin ayaama dhaweed heese kale oo ahaa oo kale oo hadda la sameeyey oo daawaha laga soo qaaday oo loogu dulxilayo intii hadda la helay, xitaa Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, heese la qaaday baad aad u shidaa u dhegeysataa.
Saada Cali
Heese kale oo uu sameeyey Xidigaha Geeska ay sameeyeen oo
Waxaaba Soomaaliya uma shidee, Habar Yunis baan ugu duul xulaanis haysano, waa kuwa ay maqlaye ayaana duur xulayay. Marka dadka Soomaaliyaba may hayne. Mid baa odhanaysa, waa kuwani maqlaya, waxay tiraahdaa muxuu ahaaye geed adagayaanahay dabayl. Markaa kooxdii ciraha hareera iga yaacday, dabaylahay gilgilaya caleeniga magooyaan haygu daalinaan lahaa. Markaa reerkaasoo baryahan aanu sir ereryanaynay. Ee heesta kalena waxay leedahay, mar waxaad leedahay ismoogayaan daran abalimaa celiyay. Marka dhinacana dee Soomaaliya baan uga shidaya, dhinacana Habar Yunis baan dee sida hoose uga raacinaya. Marka heesaha iyagoo dhan iminka Habar Yunis bay eryadaan oo waxaan isleeyahay ku dubahan hoosta kala dhaca bow bow bow, aniguna mid iska itixaanano heesahana saarhalgana waa wada karbaash. Markaa dee iyagana waan u tumbaraaca, way sogyihin, laakiin dee su'aal kale.
Waayahay, imisa balwad ma yeelatay? Haddaad yeelatay, intee balwadood baad soo martay intaad noolayd?
Horta cimrigaysaanu jiray khamri ma arag.
Kow.
Dadka khamriga cabana waan iska tuuraa.
Waa kow.
Qaadna waxa iigu horreeyey ololihii siyaasadii bay baray oo faji baad xidhaysaa. 2017 baan mar tegey, waan qayilay, gurigayagii ayaan garan waayey. Dee reerkana caan baan ka ahayo, dhashii magaaladii hore baan ahayo. Nin baa iga soo baxay, yiri, waa maxay? Gurigii baan deydeyaya. Wuxuu sirtala ma khamri buu cabsayey, ma xashiishad buu soo cabay, ninkii maxaa waalay? Dee qurbahana uu igu ogaa inaan ka imi. Markaasaan wani gurigii baan deydeyaya.
Waay. Waanaad murqaantay markaa?
Maya, qaar waalan baa iwaalayoo intaan dalkii fadhiistay ayuun baan idhi, ayuun bay igu yidhahdeen naayara fadhiiso. Waar waana markaa duhurkan la seexanayaanan aqoonin oo duhur seexadka nin aqaano maan ahayn.
Yani maya, guriga waxaan raba kusoo noqon, guriga markaad deedeyso, yani murqaan awgii baad guriga u garan weyday meeshu kaa xigo.
Waar horta duhur seexadka maan aqoon oo intaan qurbii ka dhoofay oon dalka in badan ka maqnaa ayaan dalkii tegey. Markaasaan duhur seexa, war ma seexanay, waan daadegay. Qaar baa yeedhay, waar ii warrano, khayr caafimaad. De waxa la yidhi, ninka qurbaad ka timasaan, waar ii warrama. Oo meeshii baan la fadhiistay. Waxay dhahaan qori yar qabo. Qorigii yaraa baan idhi, naga daaya. Laba qoraan qaatay. By 5 o'clock baanoo ku gurayuun baan is arkay, waana markii iigu horreysay. Dee bahal cascas oo dhaadheer unbaaba laga dhigay. Mise waa $100 waa layga qaaday, boqolkii waxaniba waa wada bugo, maxa boqolkan layga qaadaya? Hareeri baa layga yaacay oo intii kalena waa kuwa kolayguuno show. Waxaa la yidhi dadka qaar baa ku macaanaadeen, inaan macaanaadaba show ismaan ogeyn. Waaniga habiba iska noqday oon gurta miyaad u baahan tahay liibaano ma qaata qaado. Show meel kalaa baan ku maqanayba, gebigayga waa daraagiista caadiyaabaan noqdayba. Adigu kolaygii baa dhammaaday, kolayo kalay u tagaan, intan ila fadhida haddana magaalada kalay dalbataa. Yacni mobilkayga saada bi nambarka waa maxay liibaanow? Hoo, waa 4442. Way geliyaan, way ku guraan, way geliyaan, way ku guraan. Adigu waagii baan ogaan doonaa masaaduba inay marantay. Waxaa markaa ku jira $750 ayaa saada ku jira oon markaa kusoo shuba. Qaadna maanta ay ugu horeysaa. Maalintii dambaan iswadalayno sena waad macaanaatay. Saanu macaanku muxuu yihi? Sena dee dadka macaanaadaatay qaadka caaqila maxaad intii yareed ka daydayeysaa? Shaw hareerahaba layga yaacay. Jabbo waa ka dambeeyey. Gurigii baan isiri tag. Hadda waaba caana, waa calaamadii. Waan wareegaa sakad kale, daadegaan ka dhaadhacaa meel jarata laydha, waan soo noqdaa, calaamadii baan kusoo noqdaa. Halkanaan deydaya iskuulka Xamdaan bay la jaartay. Waan daadegaa haddana laanta hawadii anoo marayaan sarkaa, waan soo noqdaa. Hadda ninkii dhammaa ciidagale calaamadda ku dhashay iyo Sabaxareed ayaa xafadii garan waayey. Iyo beriga anagu aanu degnayna gurigeyga malaa ugu horreeyay meesha cidlay ahayd iyo guri yar Boqoraab iyo Urjooko, laakiin xoogay guryaa way ku jireen. Laakiin de magaalada waxaan joogay markaa 2 wiig inaan gurigii garto. De 2 wiig dhismaa kaaga dhismii wuu ku agbatay, laakiin de waa inaan garto. 2 wiig baan meesha joogay. 2 wiigna wax lagu ilaaba may ahayn. Ninkii baa ii kaxeeyey. Sir waan maxaa kugu dhacay? Oo saan war wax yaroo qadhaar baa laysoo siiyo, waaban asqaysnaye, gurigiige wii hordhigay. Bal haddaba haddana mar labaad miftaaxi baa haysfuro nag. Haddaba waa furihii caadiga ah ee aan sitay. Miftaaxi baa isfuri waayey. Nag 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 nag.
Reerkii baa igu soo toosay, inantii guriga iyo la joogtay ayaa albaabka iga furtay. Waxay tilaa maanta waxaa qabqabta meesha kaaya saan waa anigii. Inantana way yaabtay. Walaal fura miyaad sidan saani mee waan sitay. Wii furmi waay. Waa la ila yaabay. Haddana gurigii baan isiri gal bustii qaada waaban dhididayaa. Seexo bal adiguba nag. Dhanka kale isu rog nag. Nag. Moobeelkii baan internet ku shubta waxaan yaree googo'a Hargeysa. Masaan haddana nag. Horta maalintaas ay igu dambeysay oo si odaygii ii door yidhi. Mirqaan waa maxay? Aniga marka laygu dhaha mirqaan waa maxay baa nafay meel ka baxdo weyday baa layidhi ii door mirqaan. Ninkayga gurigii garan waayey, miftaaxii garan waayey, seexa garan waayey, soo jeed garan waayey. Subaxiibaa haddaba canankina ay googa'een. Cuntee baan isiri ma quraacanaysaa liibaano may dhinacyada ay xanuunaya. Nag. Qadadii baan isiri way iga degi weyday. Waxay murxaday aha aha halkana way casaatay. Nag. Ilaahay yaabii keena. Horta bele maalintaas ay igu horreysaa maalintaana ciqaabtii adduunka la mariyey ilaa iyo yacni negas dhaygii kale. Midun bay guri waar maraq cab kulul caano geelle ka dabagee maraqaa jabiye qaadirade waxa ku haya waa qaadiro. Saan maxaa qaadira xataa camanadii bay gogo'aye. Horta taasaa igu horreysay balwadda. Xashadan caqligaabay baabiisaayo dee nin caqligiisu xashad cabo u dhawaada miihi balwad ma arag. Balwadtaasa igu dambeysay.
Okay.
Oo inay saxda kuu sheegaan be saxda
Yarkaada Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, sigaar laakiin sigaar ka waran weligaa sigaar ma cabti?
Ha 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 ha.
Hadda cabtaa miyaa?
Maya, muxuu iska daayay laakiin waan cabi jiray sigaar. Dee Cabdiraxmaan Tuur baa banag fadhiin, Cabdiraxmaan Tuur ag fadhiya, Allah
How many years, how many years, how many years you bad cabi jirtay sigaarka? Loan intee leeg?
5 years.
Haddana intuu kaasii maqan yahay?
In badan.
Ah, waaye.
Ma personal questionka waan ogola, waa caadi. Warday anigu nin xagga Qaar baa personal question.
War maya, maya, Mayno, maya, de nin saameyn le baa tahay in su'aalaha lagu weydiiyo xaq baad u leedahay. Waayahay.
Maa waa la weydiiyaa, maca ciraa la weydiiyaa, caashaqa cira la weydiiyaa, oo yidhi Farduus waan isanlay, siyaasiyiintaa la weydiiyaa, Muusa la weydiiyaa, waa iska caadi waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, beri dhexdaas oo Hargeysa tagtay waxaan daawanaynay iyadoo laba boolis ku daba socdaan meel tuulo ah aad tagtay oo saldhiggii booliskii uu ka xumaaday oo aad lahayd waan dhisayaa. Weliba meesha aad tagtay meel isla reerka adigu aad ka soo jeeda magaaladaasi ay lahayd. Dhowr meelood oo kalena waa tagtay, wax badan baad ka qabqabatay. Meelaha wax ka qabatay oo dhanna waa deegaanka Garxajiska. So laguma tilmaami karo inaad qabyaaladaysan tahay maadaama aad ololahaagii aad Garxajis aad u ololeynaysay, waxqabadkaaga aad deegaanka Garxajis aad ama ceelal ha noqoto ama saldhig ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Haddana han siyaasadeed leh waxqabadkaaga iyo ololahaaguba Garxajis inuu dhinacna u dhaafsiisanayso kaama muuqato.
Waad ilowday inaan caaqil Garxajisaa noqdo. Caaqilku qabiil buu shaqeeyaa. Marka caaqil Garxajisaan ahaa, ayaan kalena u shaqeyn lahaa markaa mahawiye mise siyaasi baan ahaa? Caaqil Garxajisaan ahaa. Marka dhalinyaro Garxajis caaqil bay odhan jireen. Caaqilkuna deegaankiisu ka shaqeeya. Caaqilka Habar Awal deegaanka Habar Awal, caaqilka Habar Jeclo deegaanka Habar Jeclo, caaqilka Garxajisna deegaan Garxajis. Marka shaqadaydaabay ahayd. Iminka laakiin waa tan iska casile xilkaa, dee nin qaran baanahay. Mar haddaan xilkaa ka tegay mas-uuliyad igama saarna, laakiin iminka dalkood ummadoo dhan bay mas-uuliyad iga saarantahay. Markaa nin ka been sheega ma yihi. Waxa uu dee xilka uu qaato kana soo baxa baano daacadka. Marka maantana wax badan baan u qabanayaa ummadda reer Somaliland iyo shacbigan caaqilka wahay. Taa waan ka soo baxay, waanan ku guulaystay. Dee iminkana caaqilka Somaliland baanahay.
Waaya, ku socdo, waad mahadsan tahay. War haye, laf maroodiyo ku soco.
Ah, waraani anaa su-aal ninka rabina weydiiyo. Waa dadka qaar waxay soo qorayaan nin weynow, waa maxay su-aalaha ninka weydiinaysaa?
Maxaa ka galay waay?
Dee ma aqaan de nin inaan horta su-aasha ku weydiin lahaa waxay ahayd dadka qaar baa weliba dad gudaha Somaliland ama dhinacan waqooyi bariya oo dadka qaar waxa u ablaableeya xagga siyaasadda, qaarkood wax garadka yihiin baa waxay dhahaan waxaa jira heshiis gaara oo ka dhexeeya ii sheeg Dhulbaante iyo Garxajis, ama muxuu ahaayey, ama beel ahaan ama dhaqan ahaan ama siyaasad ahaanba. Dadka qaar ba xataa waxay leeyihiin Firdhiye iyo Ciraa saaxiibaba oo waxyaaba gaar istoog oo iskala shaqeeyeen si asagana in la saaro kursiga Garxajis oo micnaha Muxuu ahaayey, halkaa lagala shaqeeyo oo haddii doorashada markay dhacaysa iyo inaan la calaqaladayn oo dagaalo iyo meelaha laga ridin iyo ya kas waxaan ogeyn in Laascaanood dagaalkii Ceerigaabaan ogeyn oo markii ay saasaanta Ceerigaabo markay coladeeda markay dee meel walba laga hadlayey, in odayaasha Garxajis iyo odayaasha Dhulbaanta qaarkood isla garteen in aan magaaladaas dhulka taaban, iyadoo dee la filay magaalada dhulka la dhigayo, iyadoo markaas doorashadii lagu jiro oo xasuustaa oo dadka qaar oo kuwii Dhulbaanta qaar soo qaylin jireen oo dhif waa ka mid ahaa lahaa: "Waa ilmaadreer Garxajis dhabarkaa ka jabinina, waa ilmaadreer." Micnaha iyagoo dee loo micnaynaya inaad idinkuna Muuse dhabarka nooga jebiseen camal. Marka waxyaabahaas camal ayaa dadku isla dhex maraa, ama heshiis beeleed ahaan ama heshiis dhaqan ahaan ama heshiis siyaasad ahaan, inay waxaas jiraan. Haddana ay labadan nin asleedahay
Intan su-aalaha weydiisay wada dejiyo, in cusub soo qabo oo dadka u cadaalad sameeya. Inta xagga hoose ku qorqari laayeen.
Ha saa wixii su'aalo dhiibtay oo soo dega, dad kale soo noqo. Marka maxaad leedahay adig masleedahay siyaasad gaara ama saaxiibtinimo gaara oo aan dadku ogeyn?
War maya, aniga qolka durriyadda ku badanoo durriyaddii baa gastiga ku jirta, durriyaddan waa adiga yidhaah soo qaban.
Maya, durriyadda waxaanay ka hadlaynin uun arrinta
Aniga durriyadda saaxiib la ilaa ah oo qolka ku badan.
Maya, arrinta Dhulbahantuun baanay ka hadlaynay. Hadday su-aalo kala qabaan waa caadi, laakiin arrinta qadiyadda Waqooyi Bari un baanay ka hadlaynin. Taas anaan ogolayn. Hadday ka hadlaan deji.
Ah, waaya, sax wey.
Marka su-aasha waa taas, intaas waxaan kugu dhigaya.
Laakiin su-aalaha kaloo dhan waa fasax.
Hore lama maqlo miyaa mise?
Waa lagu maqlaa.
Marka maxaa is leedahay arrintaas? Maxay ma dhici kartaase inay taa horta waan ognahay xagga siyaasadda
Waar way waar dee maxaad leedahay? Ma heshiiskiinu jiray? Waar dee waynu wada shaqayno, waxaynu ka wada ilaa Ciro ilaa gidi reerkoo dhan waa wada shaqaysan. Cadda Guda waa kii telefoonada garaadadii noogu jiray.
Dee labada hogaamiye mas leedahay heshiisaa ka dhexeeya oo dadka oo qarsoon?
Dee wuu ka Dee maxaa waa isagoo kii ka dhexeeyey guddida, labada guddi wada shaqaynayaan, garaadadii iyo in Cadda Gude. Maxaa qarsoon? Isaaqba intaa u ogyahay, maxaanu qarqarinaa? Way dhammaatay laakiin dee.
Libano, su-aal yar baan ku weydiinayaa aada muhiim u ah. Intii
Maxaa dhameeyey? Ikaad, sorry, ku darso taas. Maxaa dhameeyey is leedahay arrintaas? Ma markaa kursiga fuushay ba?
Intii su-aal qabta mooyaane inta kala deji.
Ama kuwa cusbaan saaran.
Liiwaano, su-aal baa ku weydiinaya. Barigu dhaweed Xamar iyo Garow aad tegaysa iyo Jigjiga, Laascaanood maxaa u tegi weyda?
Horta filinka Garoowe been bay ahayd oo iyadu jambal bay ahayd, laakiin Jigjigana waan tegey. Xamar dee shaqaba kumay lahayn berigaas oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaan qoys ahaan saaxiib u ahayn, siyaasad ahaan maaha, qoys ahaan caailada Axmed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadii oo aad ii jeclayd oo islaan qiimo badan
Samiir. Samiir tangiyo Samiirow, aad baad u mahadsantahay Samiir yare.
oo Islaan Dhulbahantaay oo aad ii jecel oo qiimo badan. Turkiga waxaan ku degay guriga ay leedahay Farmaajo hooyadii oo Dhulbahantaa. Marka mar walban Turkiga joogo gurigaasaan iska galaa, furaha laysiiyaa, magaaladan iskaga raaxaystaa. Guri halkaas ayay ku leedahay Turki.
Nin weyn oo 3 saacadood baan daawanaa, nama soo qabanaysa meesha.
Islaantu waa daraawiish, aan idinka warramay. Islaantu waa islaan daraawiish.
Raalliga ah oo hadda kusoo qabtay waad weydiinaysaa.
Islaan daraawiish oo laandheeraa weeye.
Mahadsantahay.
Marka
Libano, islaanta wax kaa weydiiya, guriga ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iibiyey Turkiga hooyadii?
Maya, waxaa iibiyey inanka Maraykan ka shaqeeya Axmed Farmaajo la yidhaha, oo Farmaajo intaanu sharaxin baaba la iibiyey guriga, islaanta loo iibiyey. Reerku waa reer Maraykan, de way shaqaystaan. Xasan Bafal uu deganyey, midikanaduu deganyey, Maraykankay wada degan yihiin. Reerku guriga halkaasuu deganyey. Reerku waa reer landheeraayo goba. Markaa qoys ahaan ilaa islaanta Dhulbahanta heshiis baan noo waryaa Liibaan, war waa suldaankii saana waa xaajiyadii garaadada ahayd. Marka qoys ahaan baan reerka saaxiibunay, siyaasadooda iyo Soomaali weyntooda iyo federaalkooda iyo howlahooda maaha. Reer qoyska dhan baanu saaxiibnay. Doorkii dhowto Kanadaan joogay, si wanaagsan bay ii casuumeen Axmed iyo Xasan. Markaa Turkiga markaan tago guryahoodan ku degaa. Reerkaasi aniga madaxa ii saaray, dhaliil iga heli maayaan Soomaali kale oo dhaliilaba.
Libano, su-aal muhiim baan ku weydiinaya, aada muhiim.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Liibano? Waa
Aan weydiiya su-aal horaa layga dhex galaya, anaa weydiinaya adoo raalli. Libanow, intii Somaliland la asaasay oo hadda Somaliland dee 40 sanayba kusii dhowdahay, intii asaaska 91 kiiba kasoo bilow, ma isleedahay mistake siyaasadeed oo aada u weyn bay samaysay intay asaasnayd oo hadda dhibaato ku ah xilligan ay joogto?
Ma markaan wax iska dhicinayo mise markaan run ku hadlayo?
Markaan run ka hadlano.
Wallaahi Qoyskaygii carabaha jooga ayay ku yidhahdeen, "Ma Somaliland baad ka timi mise Soomaaliya? Somaliland waa yuhuud." Say tiri, "No, no, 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 I am from Muqdisho." Marka dee in carab oo dhan isaa noo nacdo.